Taliyihii booliiska Kenya ayaa iscasilay kadib dhaleecayn loo jeediyay habdhaqankii saraakiisha intii ay socdeen banaanbaxyadii dowladda looga soo horjeeday, kuwaas oo lagu dilay tobanaan kun oo qof oo banaanbaxyo ka dhigaya Kenya. Bayaan ka soo baxay madaxtooyada Kenya Jimcihii ayaa lagu sheegay in madaxweynaha dalkaasi William Ruto uu aqbalay iscasilaada isbatooraha guud ee booliiska Japhet Koome oo xilkan hayay tan iyo bishii Novembar sanadkii 2022-kii. Ku-xigeenkiisa isbatooraha guud Douglas Kanja ayaa loo magacaabay in si kumeel gaar ah uu hayo xilka taliyaha booliiska Kenya, sida madaxtooyadu ay sheegtay. Si deg dega ayaana xilkaas loogu dhiibay. Arrintan ayaa imaaneysa maalin uun kadib markii madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu shaqada ka ceeriyey golihiisii wasiirada badi, isagoo u hogaansamaya dalabaadka kasoo yeeraya kooxaha banaanbaxayaasha ee dhalinyarada Kenya. Qaar ka mid a dhalinyarada ka dambeysay banaanbaxyada ayaa ugu baaqay Koome, taliyihii hore ee booliiska Kenya, inuu xilka banneeyo, iyagoo ku eedeeyey sida ciidamada booliisku ay u isticmaaleen awood xaddhaaf ah intii ay socdeen banaanbaxyada dowladda looga soo horjeeday. Waxaana banaanbaxyadaas ay noqdeen kuwii ugu xumaa ee uu la qabsado madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo ku dhowaad 2 sano xilka madaxweynaha haya. Hay-adda ilaalinta xuquuqda qaranka Kenya ayaa sheegtay ugu yaraan 39 qof in lagu dilay banaanbaxyada dowladda looga soo horjeeday. Iyadoo u waramaysay telefishinka Aljaziira, wariyaheeda Nairobi jooga Catherine Soi ayaa sheegtay iscasilaada Koome inay tahay mid hadda muhiim ah. Tani waxa ay dhalinyaradan mudaaharaadayaasha iyo dad badan oo Kenya ay codsanayeen tan iyo markii banaanbaxyadu ay bilaabeen. Waxay codsanayeen taliyaha booliiska inuu iscasilo sababtoo ah sida uu u maareeyey mudaaharaadayaasha, ayay tiri Soy. Keliya ma ahan sunta dadka ka ilmaysiisa in booliisku ay isticmaaleen, sidoo kale waxa ay rideen rasaas nool nool. Dadka qaar ayaa isbitaalada ku jira sababtoo ah rasaas ayaa lagu furay, qaar badanna way dhinteen oo toogasho awgeed, ayay tiri wariyaha Aljaziira magaalada Nairobi. Madaxweynaha dalka Kenya Ruto ayaa qaaday tallaabooyin isdabajooga oo uu ku doonayo in uu caddeeyo mowqifkiisa mudaharaadyada iyo in uu dejiyo xaaladda dalka Kenya. Waxaa ka mid ah in uu markaasi ka tanaasulay sharciga maaliyadda ee dowladdu ay soo rogtay oo ku aadan kordhinta canshuuraha, taasoo kicisayba markii hore banaanbaxyada Kenya hareeyey. Maalintii Khamiistiina waxa uu xilka ka qaaday madaxweyne William Ruto xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Dhammaan golihiisii wasiirada ayuu eriyey, keliya marka laga reebo wasiirka arrimaha dibadda Musalia Mudavadi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Rigathi Gachagua. Laakiin ku dhawaaqista golaha wasiirada markii la eriyey, iyadoo qaar ka mid a dadka banaanbaxayaashu ay sheegeen inaysan aqbali doonin ilaa inta xukunka laga tuuro madaxweyne William Ruto. Madaxweyne William Ruto ayaa waxa uu xilka qabtay 2022-kii. Wuxuu ballan qaaday inuu shaqooyin u abuuri doono da-yarta kana qaadi doono saboolnimada. Waxaan kusoo laaban doonaa wadooyinka inta uu xilka ka tegayo Ruto. "Waxaan luminay 2 sano oo xafiiska joogay," wuxuu noo sheegay Ben Hanshi Mawanja oo 25 jir ah ayaa sidaasi u sheegay wakaalada wararka AFP. "Markii hore nabad ayaan ku dhigaynay banaanbaxyada, markii dambena booliiska ayaa rasaas nagu furay. Dad badan ayaa xoog ku galay xarunta baarlamaanka 25-kii Juun ee sanadkan, waxaana ay weerareen dhismo ka mid ah xarunta baarlamaanka oo ay dab qabadsiiyeen," iyadoo banaanbaxyada waaweyn ay ka dhaceen wadooyinka ku yaala farasmagaalaha caasimada Kenya. "Markii ugu horeysay ee aan tagnay wadooyinka, Ruto waxa uu nagu yidhi, 'Waxaad tihiin koox lasoo kiraystay iyo dambiilayaal keliya.' Mar dambe ayuu yidhi, 'Isbeddel ayaan samayn doonaa.' Arrintaas naguma filna." Jackson Raj oo isna 27 jir ah ayaa sidaas u sheegay wakaaladda wararka AFP. "Ma aamini karno madaxweyne William Ruto. Waxaan ku qanacsannahay inuu xilka banneeyo," ayuu sii yidhi Roger oo markaa ka waramayay go'aamada madaxweyne William Ruto uu qaaday tan iyo markii banaanbaxyada dalka Kenya ay ka dhaceen.